Xukuumadda Iiraan ayaa meesha ka saartay in kulan aan rasmi ahayn ay la yeelato Maraykanka iyo quwadaha Yurub si dib loogu cusboonaysiiyo heshiiskii nukliyarka. Waxayna ku adkaysanaysaa xukuumadda Iiraan in Maraykanku uu marka hore qaado cunaqabataynta uu keligii ku soo rogay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in wakhtigii ugu habboonaa aanay joogin wadahadallada ay Midowda Yurub ku baaqeen. Maraykanka ayaa sheegay inuu arrintaas ka niyad jabay, hase yeeshee uu diyaar u yahay inuu mar kale bilaabo wadaxaajo diblomaasiyadeed oo arrintan laga yeelanayo. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markii uu 2018-kii Maraykanku isaga baxay heshiiskii nukliyarka ee Iiraan. Madaxweynihii wakhtigaasi xilka hayay Donald Trump ayaa dib Iiraan ugu soo rogay cunaqabatayn si dib ay uga wada xaajoodaan heshiiskii la saxeexday 2015-kii. Iiraan ayaa arrintaasi diiday oo kaga jawaabtay inay dib uga laabato qaar ka mida qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku jira heshiiskaasi. Maraykanka ayaa isagoo madaxweyne Joe Biden hogaaminayo waxa uu haatan muujiyey inuu diyaar u yahay in marka uu dib ugu biiray heshiiskaasi, balse xukuumadda Washington ayaa ku adkaysanaysa in Tehraan ay qasab tahay inay si buuxda dib ugu hoggaansanto heshiiska lala galay, halka Iiraan ay sheegayso intaasay dhici doonto oo keliya marka cunaqabataynta laga qaado. Markaan rogrognay tallaabooyinka iyo bayaanadii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo saddex dal oo quwadaha Yurub ah, Iiraan wakhtigan maanka kuma hayso inay wadahadal aan rasmi ahayn dalalkaasi la yeelato, midkaasoo uu soo jeediyey madaxa siyaasadda dibadda ee Midowda Yurub ayay warbaahinta Iiraan ka soo xigteen inuu yidhi afhayeenka dowladda Iiraan ee Siciid. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in Maraykanku uu haatan dalalka kale ee qaybta ka ah heshiiska nukliyarka uu kala tashan doono, waana waddamada UK, France, Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Jarmalka. Talaadadii lasoo dhaafay Iiraan ayaa waxay bilowday inay xadido qayb ka mida baaritaankii hay-adda atomikada adduunka ay ku samayn jirtay goobaha nukliyarka. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in dhinacyada kale heshiiska ay Maraykanka cadaadis dheeraada ku saaraan inuu qaado cunaqabataynta uu ku soo rogay shidaalka, bangiyada iyo sidoo kale waaxyaha dhaqaalaha waddankaasi. Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.